Yaala yaa ani waxaan isweydiiyey, waxaa la leeyahay 400 oo ruux oo Soomaali ah buu nafta dhaafiyey baa laleeyahay, okay.
Saaka maanta kale lacagtii loo soo diray, biri subaxiina 10-kii subaxnimo, 11-kii meelaha markay haydna naftu way ka baxda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sabtida qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiina taa muuqaalkaas si nabada ku daawo doontaan. Ugu horreynba soo dhawaada updatekeena, la soco maalintii afar muuqaal, muuqaal xiisa wax kasoo dhacay. Subscribe sar, soo kale muuqaalkan la garamasantihiin. Channelkan waa channel keliya maalintii keliya lasoo dhigay afar muuqaal wadaadbeeda, hadhihi dhanka siyaasadda, hadhihi dhanka Soomaalida, baraha bulshada, TikToka. Marka 200,000 ma aqaan waxaa u gaari la'aan. I don't know walaa taas ma aqaan. Okay, muuqaalkan wuxuu qaas u yahay ninkii magafaha ahaa, magafii ugu weynaa ee Soomaalida dhamey jiray, ee gabdhaha Liibiya maraa inta qabto yaa inta cirbad isduro gabdhaha iska kufsan jiray, qaarkood inta uuray ee badda iskaaga rideen, qaarkood Germany ay ku dhaleen iyo Belgium iyo meelihii tahriibka ku galeen. Ninkii haddaba saa idiin sheegay waxaa soo gudbiyey isbuuc ka hor. Horta waa la xiray ninkii, dowladda Turkiga weliba ciidankeeda Liibiya ku sugan xiray ninkii. Waxaa leeyahay marka hadda nolol iyo geeri u dhexeeya, xaalad halis oo ku jira. Ilaa waa nin 9 sano ama 8 sano oo fadhiyay Liibiya oo dadka Soomaaliya dhibaateey jiray. Kii wiil ahne intuu midi ka saar qoorta, asagoo mididii ugu xoqayo qoorta, wuxuu u diri jiray famirkiisa si ay lacag u dhiibaan. Tii gabar ahaydna wuu kufsan jiray. Horta waxaa leeyahay gabar ka badbaada ninkaa ma jirto. Gabar kastoo Liibiya soo martay ninkaa wuu kufsan jiray. Gabdhaha wuxuu haysanaa 6 bilood, wiilasha uu sii deynaa, laakiin wiilasha lacag uu ka rabaa. Wiilkii lacag dhiibi waaye, dil waaye. Gabdhaha ma dili jirin. Gabdhaha tii lacag dhiibi weysa xataa wuxuu dhaha guriga ii joog, cuntada ii kari. Ninkii xabsiga ku dhex xanuunsaday, ciidanka Turkiga ee ku sugan Liibiya ahaayaan ninkan. Soomaalida inkaartooda ka soo baxday. Ninkan markii lasoo qabtay, Soomaalidu waxay bilaabeen inay live soo galaan TikTok ee dhahaan dhibkaan uu ii geystay, anigu i kufsaday, hooyadii oo kufsaday. Mid dhahay arkaysa, mid dhahay arkaysa, anigoo Liibiya soo maray u dilay. CK xataa waxaa ku yaala nabaro ninkaa u geystaa jiraan. CK saa ogtihiin wadankaa laleeyahay Asturi wuxuu ku galay tahriib, sifo sharci ah muusan ku gelin. CK marka wuxuu leeyahay ninkaan xataa waa soo maray, dhibaato ii geystay. War qofoo ninkaa dhibaateyn ma jirto. Xitaa ninkaa leeyahay Kabtan Ayuub ee ku sugan Germany muddo dheer oo iska haystay, iska garaacaya. Ninkii wuxuu ku sugan yahay xaalad halis ah, lagu magacaabay Xasan Geedi, waa nin Soomaali ah. Aniga waxaa jeclaan lahaa in dowladda Soomaaliya ninkan ay ka codsato, koley baa loo soo dhiibay, waa muwaadin Soomaaliyeed, inay dowladda Soomaaliya ninkan ay ka codsato in lagu soo wareejiyo, Muqdisho la keeno, iskoola bulisiya tiirka in la geeyo. Saasa jeclaan lahaa. Ninkan waa cadaaladda keliya aan dhihi kara ninkan waa la mariyay. Laakiin inta le Libiya lagu hayaa iyo dowladda Turkiga haysta iyo askar Turkiya hayaan iyo ani cadaalad ma arko, because ajaanibta una xariisanayaan. Ninkan waxaa gacantiisa ku maqan, sida warbixin laga diyaariyay ay sheegayso, ku dhawaad 300 oo wiilal Soomaalidu dili ninkan, kuwaasi oo lacagihii tahriibka dhiibi waayey. Ilaa magafa lacag kaa rabaa mugti. Wuxuu kufsaday ku dhawaad 600 oo gabdho Soomaaliyeed. Yacni kufsiga isaga lama geysto, rag baa la shaqeeya oo Liibiyaana la shaqeeyaan. Isaga magafaha ugu weyn dhanka Soomaalidu ahaa, waxaa kasii waaweynaa ajaanib kaleeto. Maxaa ku dhacay ninkan marka? Xabsi ku dhex xanuunsaday ninkan ku dhawaad 8 sano Libiya fadhiyay. Libiya dagaala ka socday, ninkan meel oo durduuro jiifay, waxyaabihii kusoo kakacay. Ninkii waxaa halisa inuu Libiya ku dhinto, xaalad halis oo ku jira, uu dhimo rabaa, sida ay soo gudbiyeen qaar kamid dad isaga ku dhadhow. Marka kolley Ilaahay caafiya leenahay isaga. Anaga ma rabno inuu xanuun ku dhinto, waxaa rabnaa in ninkan cadaalad ahaan isagoo la marinayo uu dhinto, laakiin inuu xanuun ku dhinto anaga ma rabno. Waxay daawatiin dadkii TikTok oo weli wado ninkaa dhilicintiisa, ayagoo weli live ka soo galaya misna ka sheekeynaya ninkaa taariikhiisa cajaa'ib.
Soomaali Maxamedey, ninkan halkaa adii soo saari doono ee ummadda dhan hadda taqaano ee waxa weyso, maxaan ku dhahay, shaashadaha caad oo maxaan ku dhahay Soomaalida dhan saaran ee hadal heeskiisa batay maalmaha dambe, okay. Kadib markii lagu soo rogay, maxaan ku dhahaaye, iisoo sheeg, xabsi daa'ina, okay, ee Libiya ku yaala. Yaa ani waxaan isweydiiyey, waxaa la leeyahay 400 oo ruux oo Soomaali ah buu nafta dhaafiyey baa laleeyahay, okay. Intaasoo kasii badanna waxaa la leeyahay nololna ma uusan ku dhaafin, geerina kumuu dhaafin. Qaar oo xaneeyaha ka gugubaa la leeyahay, qaar oo maxaan ku dhahaye inta caruur Yurub joogtayna oo Libiya soo martana oo waxaa weeye iisoo sheeg oo meeshaas kusoo qaadeen urkan asaga usoo yeela lagu leeyahay. Walaa kuwa badana, kuwa caanaa garanaysaan baa jira, ilmaha meesha kusoo dhaldhalay, isaga maa dhalay yaa. Ilaa hadda qaarkood caruurta markaa isku fiiriya sibaba iskugu egeeyeen. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismillahi raxmaani raxiim. Yaa naagahan aad wada garanaysaa meelaha marmarayo yaa oo maxaan ku dhaha meeshaas soo maray ilmahooda oo aabala-aanta ah, ninkaasaa wash kasoo sii mogtiin kowdhe. Kuwaa xitaa garanaysaa wuu jira midkaa kaga shakasantiin inuu ninkaas ka dhalay, halkaa kusoo xariiq, no face no case. Marka su-aashaas weydiina waxay tahay halkaas nin ee qaabkaas u.
Ee loo malay shaydaan waxaa weeye ee habeenbar lasoo diray yaa oo maxaan ku dhahay carada Ilaahay ka muuqato. Walaalayaal, hal qof oo ku jihaada mala waayo. Yaa waxaa lagu leeyahy gabadhaa walaalkeed lagu horgubay, waxaa lagu leeyahy midaa waxaa kaadi la siinaa, waxaa leeyahay gabdhaha caadi Carabta ah, maxaan ku dhahay, loo geynaa markuu isaga ka dhargo. Yaa wixii la doonaa la sheegoyaa. Walaalayaal, hal qof ani haddaa walciyaadu billah, Ilaahaygi meeshaas isoo marsiinin baa, alxamdulilah, mahad iskale koow dhe. Laakiin maxaan ku dhahay, waay maxaan ku dhahay, hal qof oo isku qarxi mala waayo. Waxaaba igu sii dareed baastarada xunta halkaas intay soo fariista dheheyso cunta u kala jirnaa, maa sun ugu dartid ninka? Sun maa ugu dartid cuntada? Walaalahaaga Soomaaliyeed buu nafta u keenay. Yaa adiga teeda kale miyuu ku dhaafay waxa meesha cuntada u karinaysa midhaa yaa macjuga ahayd micnaha, ma fahmaysaa? Yaa Carabtana wuu ku geyn jiray, isagana uu kaa shaqaysan jiray miya? Haba kaa shaqaystee, meesha waxa waaye waxbaba lama suubinaynine ee maadishid oo sun ugu dartid oo mindi gelisaan. Teeda kale Soomaalida maxaa ka siya? Yaa inta maxaan ku dhaha 400 oo qof iyo kasii badan oo gabdhaha wax la doon laga suubsanayo, wiilasha la gubaayo, la bahdilaayo, maad ka taqalustaan? Micnihi maad ka taqalustaan? Mindiyaan dalaq siilaa, walaa billah, hal qof oo ku jihaado iska dhinto, waxaan ku dhahay waxay dhaantaa boqolaal qof oo uu dilo. Yaa I know dad carada ka dambeyso, laakiin hal mar isaga gaada wash ku sii walaa gabdhaha waxay dhahayeen Carabtaa la qaatay bay dhahayeen marka isaga loo fiiriyo. Yaa ta kale dadka dhaha hala dilo ninka, hala jarjaro, cadcad ha loo jarjaro. Waa maxay hala dilo iyo hala xiro iyo waxaas? Cadcad ha loo jarjaro, Liibiyo haloo.
Waa la Qabiil male ninkan, Murursado iyo Hawiye iyo Daarood iyo ma lahayn mana yaqaan.
Hal mar aa kaa Hal mar wax yar anaa idin sheega, Xasan Geedi anaa idinkaga dambeeyay sida hore Ugu sheegana dee aniguba micnaha qof saaxiib oo cuntadii uu asiga cunayo oo dadka kale ka ilaali naagta u karinaysa aan horta qofa ka baqaayo ma aan, ma fahanteen?
Dayma.
Sababta hadda aasaas u leeyahay waxay tahay Xasan Geedi waa nin Abgaala oo Herti Abgaala oo Warsangeli ah oo hooyadiisna Murursada ah oo weliba ninku hadda shaqaalaha uu ninkan Xasan Geedi la dhahaayo. Waxaa dhacday sheekada haddaa idiin sheego waxay ahayd markaa isbaranada wuu iska waana taqaanaa Soomaaliya markii la tagay saa haddaba u sheegtay, Soomaali maa tahay, reer Muqdisho maa tahay, reer Itoobiya maa tahay, reer Hargeysa maa tahay. Dee waa la iswaraystay. Ninkan luqadeedii buu arkay, markaasuu yiri yaa tahay? Markaasaan dhahaa ani qoladaasaa ahay. Dee uurkana yaa u leedahay? Meel qoladaas qoladaasaa u leedahay. Ilaa ninkan aana waxaa ku maqneyd nin Herti Abgaal ah oo qajafweyn ah aabaal oo Soomaaliya u fadhiyey oo lacagaha soo diri jiray baa lacag la kala dhuntay, lacag intaasoo kun. Waa ninkan markii xabsiga la gelinayo oo la dilaayo oo rafaadka oo adduunka oo adiga adduunka dhanba lagu cadaa, waa markii saas oo micnaha lagu sameeyey. Waxaa dhacday ninka Harti Abgaalka markuu sidaas sameeyo oo in adeerka wuxuu yiri anigu ii sheekay, markuu wuxuu dhahay nin ina adeerkay ah oo Harti Abgaalnimo aan u walaalsaday baa inaan lacag ku dirsado niman Liibiyaan leeyihiin buu dhabarka iiga toogtay. Markaasaa anay hadda maanta shaqaale ahay. Markaasuu igu yiri yaa waayo owrkan aawada yaa u leedahay? Markaasaa ku dhahay nin Harti Abgaal oo qajafeen u leedahay. Markaasuu wallaahi inaa caawa been sheegayninay wuxuu yiri Fadxiya waa ka hal midan kaa codsana hudha ii dhal cunuga yaa adigana badda kan ugu fiicanaan ku saara. Markaasaa ere anoo dhinta unbaa cunugayga qaadanaysa Xasan Gedi. Marka Soomaalidana dadka qaar reer magaalnimay hadalka dadka ugu tuurtaan. Aniga marka markuu hadalkaasi dhahay dhabka ma laakiin reer magaalnimu hadalka hoosta igaga geliyey. Markaasaa ku yidhi Xasan Gedi hee hooyo cunugeeda tuuraysa ma jirtaa ere? Dee ninkii adiga lacagta kaa dhacana dee Xamar buu joogaa sidaad sheegay sidaa ere. Dee qof walbana isku qabiil waa haddii runta laga hadla Harti Abgaalnimo aa ani igu dhehaysa ninka ninkaasoo xig ee gabadha cunuga caloosha kuugu jiro ninka lacagta iga dhac u xigaa, dee adigaba Harti Abgaal baad taho oolaadeyda adeer baad u tahaa er, ma garatay? Sida sheekadooda warka wuu iisii bedelo, wuxuu ugu yidhi soo ma ogidoo yidhi habeenuu soo cabay eed. Marka wuxuu yidhi isoo cabsanoo dhaqdhaqsan gabadha uu dilaa idiin sheegaa Hibe iyo anigii meesha wada fadhinay. Hibena Waceesla waay aniga kula hadlaayna gabar Waceesla dee qabiilka muxumay qabyaalada xun. Markaasuu igu yidhi naaya Fidxi oo yidhi adiga ma og tahay inay Warsangeli iyo Waceesla islaayeen uu yidhi. Waana cabsaya marka waa ka dhacsan yahay. Markaasaa yidhi Warsangeli Waceesla intay isku laayeen. Markaasuu yidhi dee way islaayeen oo yidhi no aanada ninka cunuga caloosha kuugu jirana dee xaggana waa kaaga aarsan kara, intana waa kaaga aarsan kara. Dee markaasaa ku dhaha ani walaashaa ahee. Anna marka qof iska aftahana iska ah waa ula kaftami jira, waa u sheekay jirtay. Qof kastana aqligeeda Liibiya kusoo martaa. Runta haddii laga hadlo dadka Liibiya soo mara dee way wada dareemi.
Uu dilay ilmaadeer bahay, isku reer bay ahaayeen, ma fahantay? Xaamileena ahayd, wuu gubay, ma fahantay?
Gubaye.
Wuu gubay, wayna dhimatay, ma garatay? Lacagta gabadhaas agoon bay ahayd. Lacagtii baa lagala raagay hooyada inta lacagtii soo aruurinaysa wuu sugi waayey, kabacdi wuu gubay.
Wayna dhimatay. Marka ninkan qof xun waaye, kumanaan qof oo Soomaaliya ku maqan, ma garatay? Kumanaan hablood oo masaakiin.
Oo walaal, Meesha miyaad kula jirtay inanta markii la gubay?
Maya, inaabti, kulama aanan jirin meesha. Inanta way la soo hadli jirtay, ma fahantay?
Gub oo isaga ku maqantay.
Isagay ku maqantay, wuuna gubay, wuxuuna sugi waayey inta lacagta loo soo qaaraamay loo soo
Yaabo, maryaha laga bixiyey.
Sax.
Marka 2021 anigu waxaan wax ka caawiyey hooyo Soomaaliyeed oo joogta inay Etoobiya joogtaan u malaynayaa, lambarkeeda waa hayaa ilaa imika. Hooyadaas inankeeda waa raggii cadaabay, waa ninkan buu ahaa ninku soo maray. Hooyadaas oo ooyeysaa fiideo iila soo wadaagtay aniga oo baraha bulshada rabtay in laga caawiyo. Dadkii daawan jiraa daawan jiray Facebook iyo YouTube iyo ayaan usoo dhignay anagoo leh sidan inan si xun xitaa u jir dilay oo si xun loo qaraacay. YouTube-kayga intaan soo geliyey Soomaali anagoo lacag uga aruurayna, YouTube-ka ti rabood la iga saaray oo casho dhiigga lama ogolo. Marka dadka saas uu leyn jiray taa laytaanka ah horta waa xaqiiqo. Laakiin dadka maarata qaarna walaa waxay run bay ka sheegayaan meesha marka lasoo maro, dadna way ku dardarayaan, ma fahanti?
Absolutely.
Laakiin Libiya marka la joogo qabiil laguma dhaqmaynin, magafuhu naxariis ma lahayn, in adeertii ma noqoto naxariis uma laho.
Maya. Inantii lahayd ninku daaroodnimu dadka u leynayay, waxaasi been bay iska ahayd, waa la arkay walaala dee taasi meesha la joogo.
Magafu marka marka aad iyo aad marka CK isaga walaa lukumuu lahayn, laakiin qof ay is yaqaaneen, ay isla soo tahriibeen oo caadiya buu ahaa. CKna Ilaahay wuxuu soo fududeeyey doontii wuu soo baxay, kana Ilaahay wuxuu ku dhibay dalkaas, ma fahantay? Laakiin haddii de mag la raadinayo, mag ahaan dadka looga qaadayo, dee waa nin Hawiye Abgaalo, waa la garanayaa dee, ma fahantay? Midda kale, dumarka wuxuu yidhi 200 oo caruura iga maqan buu yidhi oo aan dhalay weliba ay Magacyadoodii iyo qabiiladoodii buugay igu qoran yihiin buu yidhi, ma fahantay?
Dee waa runtiisa. Dee waa runtiisa.
Markaa tusaale ahaan hooyada saxaraha soo martay, isaga soo martay, isaga uu magaranaysayo, laga yaabaa habluhu ka faa'iidaysanaya inay ahaayeen hablihii aan lacag haysanin, hablihii aan doonta awoodin, hablihii aan wax qarasha haysanin inuu guursado ayaa ma ku haysta meesha. Kabacdi markay xaamilo noqoto naagta soo diray uu dhahaya baa la disana Liibiya ilmaha ugu dhalana, dee uu daba ordin ordan kaa daba imanaya, doonta sii raac oo bilaash kusoo saarayay. Talyaaniga 90 baa igu dhashay buu yidhi, Talyaaniga 90 ayaa igu dhashay.
90 Caruura.
Caruura. 90 caruura Talyaani igu dhashay buu yidhi. Inta kale Jarmal iyo dhulkan kale joogaan. Marka bal maanta dad baa waxay leeyihiin qolkaa kamaba araga qolalka kale soo baxaa naagihii ilmaha u dhalayow caddeeya. Bal adaan kuu dhibay tusaale ahaan aan riisan u samaynay dumarkaase gabadh sharciga ku qaadatay hadday doonto waa laysoo kufsaday, magafaa ninkaygii iga dilay ila dhihi, naagna dhihi maysa magafay qabayadii waa magafa ah markaas. Raalli ka ahayd. Ma fahmaysaa? Magafaa isoo dilay, ilmaha ninkayga isaga horteeda ku dilay, ninkayga saxariibu ku dhintay, ninkayga badii baa laqday, aniga waa la kufsada, magafa ay kufsay, riisan ku qaadatay, sharciga ku qaadatay. Maanta intay soo baxda ma dhigi kartaa "Ah, ninkaas aniga soo qabay"?
May, ma dhacayso.
Naagna ma dhigi kartaa ha, naftaada ka soo qaada.
Mid kalea kuugu darayaa. Naagina intay halkan soo fadhiisato
Suuqa xoolaha soo qaba, suuqa xoolaha 2012-kii la socday, suuqa xoolaha maaragta soo qaba ha.
Dhegeyso. Naagina intay halkan soo fadhiisato odhan mayso anigu waan aqaanaa, odhan mayso.
Aad iyo aad.
Ninkaasaan la habeen meel ila istaagay, mid waliba waxay odhanaysaa anigu ma arag.
Naag hore inay tiraa hadda heblaayu saawda habluhu dili jiray ay sheekada mitir ka dhigaan mooyaane.
Xamda kalgacalay hadalka adaa ku watee.
U malayn maayo Walaal.
Xeryahan anigu laga sheekaynayo, walaalay macaanay, horta ma maqal, way iga dambeeyeen. Anigu waxaan ahaa dadkii Banqaasi xaggaa soo maray baan ahaa. Anigu Liibiya tahriibtaydii laba meelood bay dadku kasoo geli jireen Tarabulus, Banqaasi iyo Sabha, labadaasaa laga soo geli jiray. Xeryahan yaryare cusub maxay yihiin? Dadka amba Banqaasi bay soo mari jireen amba Sabhay soo mari jireen, kabacdi lacagta halkaa ku bixin jireen.
Walaal meeshu la way sii ballaaranaysaa.
Inaad weliba ku darso, dhegayso abaay, dadku isku mid baa. Anigu waxaan soo maray Libiya markaan kasoo baxay saxaraha, waxaan soo maray Tripoli, waxaan soo maray maxaa la dhahaa Sabha. Sabha 15 cisho joognay, lacag baana lagaga qaaday, toos tagsigii na soo qaaday, baabuurtii na soo qaaday Libiya nagu daadiyeen, tagaasi baa na soo qaaday. Ajalan baa lala soo hadlay, waxaa la dadkaasaan ku haynaa, waxay dhaheen ajalan baanu rabnaa. Marka dadka dooqooda iyagaa leh.
Maya, Iyara suga horta, suuqa xoolaha waxbaan
Okay, Cabdi.
Ma fahanti?
isla fahmayna, Xamda kalgacale.
Suuqa xoolaha sugnaada.
Xamda kalgacale, Inaad waa kuu fahmay adiga xilligaagii.
Anigu xilligaan soo maray aan kuu soo kufiya Xamdiye. Ha.
Inankii walaalkii dilay waa kasoo koray.
Maya, sideedaba sideedaba qofku wuxuu dhahayaa xeradaasaan rabaa buu dhahayaa, qofka waa loo soo sheegayaaba, ma fahantay?
Walaal dahay may maqlaysaa?
Xeradaasaan rabaa markay tiraahid Waa lagu soo qaadaya, waa lagu soo
Bal suga.
Hay kale walaa waa inankii maanta maro.
gelinaya.
Inan reer Xamara baa jiray, Ilaahay ha u naxariistee.
Inankaa weliba waxaan jecelay in la odhan jiray Maxamed oo nin yaro weyn ahaa. Aduu adeeraday bay lod ahaan mid ahaan uu leegaa markan inankaa adigu wejigiisa qiyaasay. Maantoo kale lacagtii loo soo diray, bal haddada inaad Miiro Jaamaceen saaka maanta kale lacagtii loo soo diray, biri subaxiina 10-kii subaxnimo, 11-kii meelaha markay haydna naftu way ka baxda. Marka aniga caagadayda biyuhu igamay dhammaan jirin oo waan isku ilaalin jiray, dhuuntuma qoysan jiray si aanay biyuhu iga dhammaanaan meeshan ugu googoynana. Ninkii baa soo gurguurtay, soo gurguurtay, wuxuu yiri inanta yara huruda, waa subax hore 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 hore. Markaa afura buu yiri biyaha naf baa ninkana haysa uma ku
Marka bisiisid bisidkee.
Naawar naawar dhimanin baas leedahay, maadaa warba hayaba uma ku naga tigna calaa aabaha ku yaal. Wuu gurguurtay haddana dib buu sii gurguurtay, uu iga tegay ninkii. Naa walaalo meesha Naaba horta dhegaysatee, nima waad sheegtay toddobaad oo qurbaxay naaha uwe.
Qaar naf baxay.
Dadna winankiibaa waxaan sidii u joogjoogno ayaaba maxay tolay bac markaa cadceedii markay ahayd waxa kulaylkii wuxuu noo xidhay bacaheeni, ma garanaysaa, guryaha dhakada laga saari jiray ama ee la qaybin jiray qaxoontiyadii waxaase dhaldhalaalaya madoobaa. Bacahaasa inta lasoo qaaday jirka ay soo dhigeen bahalada shidaalka ay ka dhamaystaan ama ay ku shubtaan foostooyin ayaaba noo sartan mise ciid lagu tuulay sidii ay noogu haysanay dabayshu ka tuurin iyo dhagaxaamo. Halkiiban dabeedna hoos galgalna, halkii anagoo ku hoos jirnunbaa inankiiba afka duqsi kaga ururay. Dadku waxay isleeyihin inankani uu hurdaa, ma fahantay? Aniga inta muujisay un kunun inta saa u gujiyay naa waxaan maxay tani muu duqsiga afkiisa kaga ururaya iska eriyo. Waaba inan saa wag fadhidunba gacanta saa u qabata, baldhaq way soo raacdayba gacantii. Alla, inanka uu dhintay unbay tiri.
Marka haraad buu u dhintayna.
Naa walaalo, dee halkaasay kaga ekaydeen. Shalay kan lacagtiisa waa lasoo dirsada haw baa la yidhi. Inankii bigii haftarkeed makafiibaa dadkayga waa naga wada barooranay ee wada oynay.
Ilaa kii biyaha ku weydiisanayay baa markaa.
Waa kii biyaha weydiisanay ilaa
In adeer maadka bisiisid, subxaan Allah.
Waa loo qorin walaale, waa loo qorinay. Wixii Ilaahay kuu qorin baad waraabinaysaaye.
Haye, inaa lilah wa inaa raajicuun.
Naa walaal, bigii afkiisa yidhi.
Sanay, deji deji.
Naa walaal.
Shaashad.